Anaa imasiirsuusaa be wa.
Hadda Adaa fadhidid.
Dhiig malihi miya? Dhiig malihi miya? Anaa Maya, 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 ma baroobe.
Adaa fadhidid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday Atrish Baadiyo. Mis an misalaamus.
Asxaabteeda.
Asxaabtii waan salaamay.
Igdaahi.
Idaaya no.
Soo dhawow.
Soo dhow.
Adiga waa soo dhawow maxaa?
Ada waa soo dhow maxaa?
Xambaley ma ahan.
Okay, waa dhawaayay asxaabta Atrish Baadiyo, soo dhawaada. Atrish Baadiyo iska foodeyna, waa canjilayay marka Waa canjilayay, waa canjilayay marka karaa lahaada.
Waa canjiliya.
Waa walaalkiina oo idin salaamayo. Kusoo dhawaada muuqaalka cusub ee Atrish Baadiyo channelkeeda.
Maanta Asad maxaan ka damacsanahay?
Waxay damacsan tahay?
Dhuftaan horta meela.
Hadda ka hore ayuu orodaya, haddana fiir ayuu quuri.
Makaroorin adaa yaro iga laxya.
Okay.
Maanta waxaan rabaa Asad in aan yani wareys interview aan ka qaado.
Wareys interview.
Ah.
Wareys interview.
Yani wareys af Soomaali waaye.
Interview Waa isku dartida.
English waaye. Af Talyaaniga, af Mareykan.
Okay, diyaar ahay wareysigaya. I accept you.
Maasha Allah. Asad Xaajiyo walaalkay, soo dhawo. Dadka badanaa maalin kasta way ku weydiiyaan, waxay dhahaan Asad Xaajiyo aabe?
Masha Allah, thank you.
Maanta waa kana Asad, waa idin keenay. Waxaa dhahdeen Asad Xaajiyo noo soo wareyso noloshiisa, muxuu ka damacsan yahay? Muxuu rajeynaa?
Ya ma soo diray?
Haa.
Ee kusoo diray kuliya mis qof kamid ah?
Ah, ah.
Kuli.
All.
Kuliya diyaar.
Marka Asad Xaajiyo, haddii aan wareysiga aan u gudagalno, ma la dhihi jirno.
Ah. Marka wareysi usii gudagalno.
Haa.
Af Soomaali anaa kaa kasaan taqaanide.
Okay, Asad Xaajiyo, su-aasha aan igu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye noloshaada adiga mustaqbalka.
Noloshaada adiga mustaqbalka.
Maxaa rajeynaysa? Maxaa hadda yacni kuu qorshaysan?
Maxay qorshaysan mustaqbal? Aan horta hadda ma heystaa mise waa yeelan rabaa?
Maybe inaa haysatid, inaa yeelan rabtid anigu.
Mustaqbal macnihiisa horta?
Mustaqbal yani.
Goor meel dhahaja mugsi mustaqbal maa rajeeya dugsiga dhigaya mustaqbalka shamal gaara.
Ani xataa waa maqli jiray, waa maqli Walaa ii horta xawaalad ma ahan jirin.
Anaa yaa mustaqbal shamal gaara. Mustaqbal Express ha kase lacag badan walaa soo dirnaa.
Ah, ware.
Horta ereyga mustaqbal la dhahayo, wallaahi horta weligay maqli jiray. Markaa dugsi la dhihi jiro, waxaa is dhihi jirnay mustaqbalka maxaa jeceshahay? Mustaqbalkan waxaa umaley jiray qofka ilaa 22 intuu ka gaaray, ilaa 20 waana soo dhaafna haddee mustaqbal maarkool.
Insha Allah waa gaarinaa.
Maxay tahay halgaar meme anagoo yaraa dhihi jirnay.
Maya, adduunka sab ana xataa waa la weydiin jiray, waxaa la dhihi jiray maxaa jeceshahay?
Laakiin anaa waxaa ku fikiray mustaqbal micnihiisa waxaa muddo aad sugaysid hadda aad jeceshahay camal.
Ah, Ah.
Saas miya?
Mm.
Okay, haddaa micnahe saas u jawaabo, insha Allah horta qof walba mustaqbal waa leeyahay, qofkii heystana waa heystaa insha Allah. Ani mustaqbalkaaga maxaa waay maa dheede mise maxaa rajeynaysaa?
Maxaa rajeynaysaa ama maxaa kuu qorshaysan?
Walaa waxyaaba badan ay ii qorshaysan insha Allah, weliba isla mar dhow ugu horeyn ay ii qorshaysan inaa insha Allah caafimaad doono.
Insha Allah, biidni illah.
Marka labaadna insha Allah inaa yacni ganacsi aan sameeyo.
Maasha Allah.
Insha Allah marka saddexaadna inaa guri dhisto.
Maasha Allah.
Marka afaraadna maxaa soo socda? Guri oo cid leh mal rabo moo.
Waxaa soo socday albaabka markaa saas usoo garaacay, cunug ugu horeysa albaabkii furahaasi waa.
Ilmaha. Ilmaha, ilmi naagyaa hore.
He, ilmaha hadday hooyada hadday maanta ilmihii waa imaanaa khasaba.
Ee adi ilmaha ku dhehday mooyido.
Ma hade ana hadda fiiri jaa adiga had guriga anu waaba diyaariyinba. Hadii waxaa dhan isku
Aan guriga aad dhisto, markaad dhisto adee hor ilmaha aaba aaba iga soo ordaa, maxaa waaye naagta ilmaheed adoo kale kasoo dhal waa micnaheed. Fahant? Ilmaha adeerka oo hay camal.
Haa, kaas maahan.
Hadday yihiin xitaa ilmaheygle moo ha ahaadaan see rabaanba mal oga waxay noqon doon mal oga. Inaa naag 10 ilmeysato aa qabo doon mal oga. Inaa hasho ay haysato lama doon ma oga, because jaceylka ma kula tashanayo.
Haa, taasaan tahay.
Ilaa naag dirsan ilma haysata taa waa jeclaaye.
Haa.
Ma fahamtay? Marka jaceylka ma kula tashanaayo. Waxaa aragtay isbuuc lasoo dhaafay, waa aragtay Naag weyn iyo canug yar isguursadeen.
Haa, horta an waa yaab, run mise?
Run waaye, because dadka meesha makusoo lugo leheen, mana la carab dhow leheen, ma fahantay? Qof maala yani saas ma usoo sameynayo. Haddee been tahay been waaye, haddee run tahayna inta uu hambalyahaynaa isku waara insha Allah.
Ah, ba.
Hay, su-aashaada labaad.
Okay, maasha Allah, Asad Xaajiyo, horta insha Allah waxyaalo badan aan kuu rajeynaynaa, waan kuusoo duceynaynaa biidni Illahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa la wixii soo dahaa khayr ku jiro.
Sax.
Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo, horta Asad Xaajiyo, aan su-aalo ma weydiin kariye.
Way weedi kartaa, wixii lagu soo diray waa ii sheegi kartaa wax jeebkaa.
Asad Xaajiyo, waxaa waa haddii su-aal la weydiiyo, xaaladan iyo waxaa weydiiyey England show la weydiiyey, markaas waxay igu qaadatay
3 daqiiqo jawaaba ilis memory buuxsamo.
Macal taleefonka waxaa dhan macal camera weydiintay.
Waa caadi waay, wixii macquul ah waa ka jawaabaa insha Allah. Wax walbana waa weydi kartaa, diyaara ku lahay anina si saxana halkaan ugu jawaabaya.
Okay. Asad Xaajiyo, su-aasha labaad aan weydiina waxay tahay, hadda ma leedahay xiriir? Sheekadii aa bilaabatay, sheekadii aa bilaabatay.
Maxaa leedahay? Maku maqlin no.
Mi maqli miya?
Maya.
Waab ka talbacay iyada dhan.
Ya?
Waa ogaab inuu waqti qaadana jaan saanay hadda waqti ku qaadatay.
Markaas marag kafeega maa daata mise waa jawa bakeri?
Ma jabin.
Haddii bakeri dhul isku dhacaya, bakeri maa jawa mise kafeega daadaya?
Kafeegna waa daadaa, bakeerigana waa jabaa.
Saas miya? Ay, su-aasha xigta.
Okay, su-aasha idin kale maqaseen koodhe. Ah, waa ogahay kaas.
Okay.
Okay, Asad Xaajiyo, waxaa rabaa kelmad afkaaga dhan haa iyo maya soo marin, okay?
Haa iyo maya.
Haa.
Labadaba.
Ah.
Maxaa kala jawaabe?
Inaad difaac kaga sidaa taa rabaa.
Haa iyo maya dhama rabtid, wax kale og jawaaba rabti doontaa.
Ah.
Okay, soo daa.
Yani wax walba aa ku weydiiyo Kelmada haa inaa iska dhaaftid.
Oo haa iyo maya lahayn. Mayan.
Maya iyo haa baa ku dhahay.
Soo daa arke.
Okay. Asad Xaajiyo, maxaa la dhahaa, ma haminaysa in aa Malaysia aa imaanaysid adi?
Mahamihaynin.
Ah. Ah.
Sax waa u jawaabay.
Malaysia inaa imaanaysid ma haminayn?
Mahaminaynin.
Niyadaa dhan ku jirin?
Mab ku jirin.
Okay. Asad Xaajiyo, gabadha shal kula joogta adoo jecel soo bandhigaysa ku arkay.
Tawaa.
Tewa.
Ah.
Gabadha shal guriga noola joogtana.
Gabadha mala joogeen.
Ah ah. Gabadha miila joogna?
Maya.
Ah, kana. Ah.
Wallahi bobsis laakiin.
Okay.
Hay, adin hal xaba ku hayaa oo waa iska easy waana iska fudud. Okay. Gabar yacni oo aad taqaanid gurigeeda aad tagtid oo yacni kulli anaad barfunkaa marsado waa taqaanaa. Haddii qof kale iska soo carfo, Asad Xaajiyo intaa imaadid, barfuunkaaga kusoo hebelkaa soo carfi ama luuqaas aad maa maraysa ama liftiga hadda maa soo raaca dheemo. Okay, gabar saaxiibtaada oo gurigeeda u tagtid oo saaxiibkaa uu shishikin jirtay oo shishikin jirtay le barfuunkeedna aad taqaanid.
Saaxiib dhanba mala tashanay yahay.
For example waaye.
Hay.
Barfuunkeedna aad taqaanid.
Hay.
Saaxiibkaa markiis guriga imaado oo inta camal aa kasoo carftay, barfuunkeeda kasoo carfi. Marka go-aankaaga markaas maxas noqonaa inas iida aska imaadaya mise barfuunka asaa soo gato oo kasoo carfi karaa mise?
Maba kasoo carfi karo.
Okay, go-aankaaga maxaas noqon karaa markaas?
Go-aankayga horta wuxuu noqon karaa, horta barfuun naagaad nin maxaa ogey?
Barfuunaayada.
Ha.
Barfuun.
Maybe inuu ku imaaday tiraa.
Naag kale ma marsan karto, laakiin barfuunkaas ad waxaa ku taqaanaa gabadha saaxiibtaada bis.
Hadde inta ku imaaday ah, waxaa laga yaabaa inuu habka siisay.
Barfuunkaas hable lisii oo caraftaas kusoo gaaraya.
Waa kugu soo carfaa, Ah, laazim qofkaas barfuunka hadda ani haddaa catar soo marsado, gacantaas aan kugu salaamo, hadduu qof kale kusoo salaamo wuxuu kuleeyahay, "Maxaa gacantaa catarna ayada kusoo carfay?"
Yani waxaa markaas aa ku fikiraya inas idinka imaaday.
Ha.
Okay, mu ogolaan lahayd in sidii labaad ka dhigto?
May.
Maxaa taasa wax u jeceshahay iidan u jeceshahay mugido ya?
Walaa iyada tahay.
Mise ani matihid qofta la guursanaya?
Horta adiga ogyihiin asxaabta dhinacee ma soo mari kara baaba.
Walaa waa kulushaa walaa.
Saas.
Trish baadi anaan iga aqaan kuu dheh. Saaxiib ma yeelato markaa dhaw waxay leedahay kii maseer ahaya kaw iga sii haya iyo shaki qof ay ku kalsoon tahay oo jeclaahaysa ma jiro.
Ma baralba.
Nin dhan ma rabtid.
Eh.
Waa iska maqnaadaan.
Haa, qof walba xataa saaxiib mar.
Nimankaaga dhan waxa waaye daawadayaasha.
Haa, dadka i daawanaya.
Saaxiibadan dhan daawadayaasha.
ii kale Jecel ii kale masiidkooda akhristaa waa ku farxaa, wax walba waa ku qanacsanaha, kaaliska arag ayagala ii farxaan.
Saasaa ka Ay, kii jeclaatidna?
Kiin jeclaada ii kaa baraa markaasaan u fadhiisana aada camal soo fadhiistaa.
Hadda anaa imasiirsoosaa be wa.
Ha, hadda adaa fadhidid, hadda adaa fadhidid.
Dhiig malihi miya? Dhiig malihi miya? Anaa baxibsa.
Hadda adaa fadhidid.
Maya, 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 ma baroobe.